Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Effective Communication Skills. Maanta waxaa bilaabinaa modulkii labaad oo ku saabsan active listening. Yani waxyaabaha runtii muhiimka ah communicationka waxaa ka qayb ka ah in si firfircoon uu qofka qofka kale u dhagaysan karo, laanoo dadka kale markaad si firfircooni ku jirto aad u dhagaysato, waxaad fahmi kartaa informationka iyo ideada iyo fikirka ay rabaan inay kula wadaagaan, taasoo kuu fududeynayso adigana jawaab u qalantaa macquul ah aad ugu jawaabto, taasoo markaa dhalinaysa isfaham ya. Waana waxyaabaha asaaska u ah effective communication. Haddaba maxaan ku baran doonaa cutubkan? Cutubkan oo laba qayb ka kooban, part one iyo part two. Topicyadan ku baran doono waxaa ka mid ah: kow, inaynu qeexno what is active listening, waa maxay active listening; the importance of active listening, muhiimadda ay leedahay active listening; techniques for active listening, waa maxay farsamooyinka loo isticmaalo active listening; waa maxay faa'iidooyinka, the benefits of active listening. Haddaba aynu bilaawno. What is active listening? Waa maxay dhegaysiga firfircoonida ay ku jirto? Active listening is a communication technique that involves paying full attention to what the other person is saying, both verbally and non-verbally. Active listening waa farsamo ka mid ah farsamooyinka communicationka ee uu qofka attention dhammaystiran ya uu siinaayo, ya paying full attention, attention dhammaystiran uu siinaayo to what the other person is saying, qofka kale waxa uu sheegayo, hadday tahay verbal, hadal ahaan, amaba non verbal, qaab aan hadal ahayn ya. So marka waxa weeye active listeningka qofka inuu attention dhammaystiran uu siiyo qofka kale waxa uu sheegayo, hadday tahay verbal ama non verbal, ya attention dhammaystiran inuu siiyo. It is about listening with the intent to understand. It is about listening with the intent to understand, not just to respond. Ya waa dhegaysiga ay la socoto niyadda fahamka, yani qofka inuu u dhegaysto si uu u fahmo, not inuu u jawaab celiyo. Sometimes waxaa dhacaysa qofka inuu qof kale la hadlayo, intuu la hadlayona uu ku mashquulsan yahay jawaabtuu siin lahaa, uusanba ku mashquulsanayn, attentionna uu siinaynin inuu fahmo waxa horta marka hore loo sheegayo, qofka kale waxa uu sheegayo. Waxyaabaha marka caqabadaha ku ah, saameynta negativena ku leh communicationka, waxaa ka mid ah dadka markay communication sameynayaan in mid ka mid ah labada qof, gaar ahaan qofka lala hadlayo, inuu ku mashquulo jawaabtii uu bixin lahaa intuu ku mashquuli lahaa fahamka qofkan waxa uu u rabo inuu u sheego. So marka active listening waa dhagaysiga ay la socoto niyadda fahamka qofka kale waxa uu sheegayo, oo uusan qofka ku mashquulin just inuu u jawaab celiyo qofka kale waxa uu sheegaya. Dabcan waad u jawaab celin doontaa, laakiin goormee? Waa goormee? Markaad fahamto. So marka active listening waa dhagaysiga qofka kale waxa uu sheegayo, dhagaysi ay niyadiisu ay tahay in la fahmo qofka kale waxa uu kuu sheegayo, uusan just qofka kale uusan dhagaysanin asagoo ka fikirayo jawaab celintii falcelinta uu siin lahaa. That is why waxaa dhacayso in jawaabtii aysan noqoninba mid u qalanta, la jaan qaadayso, ku habboon hadalkii loo sheegay, sababtoo qofkan hadalkii attention maba siinin, mana fahminba. Waa hadduusan active listening practice garaynin. Importance of active listening, waa maxay muhiimadda ay leedahay dhegaysiga firfircoonida la socoto? Build trust and rapport. When you actively listen to someone, it shows that you value their thoughts and feelings. Active listening waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah inay dhisayso trust, kalsooni iyo xiriir wanaagsan dadka kale in ay qofka la dhisayo, sababtoo ah markaad si firfircooni ku jirto qofka kale aad u dhegaysanayso, full attention aad siinayso, waxay muujinaysaa, shows inaad qiimeynayso fikirka iyo dareenka qofka kale kula hadlayo. This can help to build trust. Taas marka waxay naga caawinaysaa inay dhisto trust, kalsooni, iyo rapport, xiriir, between you and the other person, adiga qofka lala hadlayo iyo qofka kula hadlayo ee communicationka kula sameynayo, oo aad si active ah aad u dhegaysanayso wuxuu kuu sheegayo. So marka this is actually number one, faa'iidada koowaad wey, build trust and rapport, muhiimadda ay leedahay. Muhiimadda labaad, get a better understanding of the other person's perspective, inaad faham fiican oo wanaagsan aad ka qaadato fikirka qofka kale, ra'yiga qofka kale, soo jeedinta qofka kale. When you actively listen, you are more likely to understand the other person's point of view. Markaad si firfircooni ku jirto aad u dhegaysato qofka kale, waxaad u badan tahay inaad fahamto qofka kale fikirkiisa, point of view. This can help you to resolve conflict, make better decisions and build stronger relationships. Taas marka waxay idinka caawin kartaa labadiinaba inaad xalisaan conflictiga iyo khilaafaadka idinka dhexeeya, maybe better decisions inaad samaysaan ama go'aamo fiican oo wanaagsan, labadiina waa isla fahamsantihin, waa isla fahamteen, and build a stronger relationships, inaad dhisataan Xiriir wanaagsan inaad samaysataan. Labadan qofood waxay noqon karaan laba qofood isqabo, man and his wife ayay noqon karaan. Runtii waxyaabaha guurka fashiliyo oo u burburo, kow waxaa ka ah lack of communication, poor communication ayaa qayb ka ah. Poor communicationkana waxyaabaha qaybta ka ah ee ugu muhiimsan waxa weeye not actively listening to the other person. Qofka kale markuu kula hadlayo inaad sii qayliso, ya markuu kula hadlayo aadan attention siinin. So marka in the world of business, in the world of social life, waxa weeye active listening is very, very important. Sidoo kale waxaynu eegaynaa halkan techniques, farsamooyinka ee loo isticmaalo si loo gaaro active listening. Sideen actively listen ugu sameyn karaa communicationka qofka kale ii sameynaya? Farsamooyin baran doonaa. There are a number of techniques that you can use to improve your active listening skills. Waxaa jiro qaabab kala duwan oo aad active listeningkaagii aad ku wanaajin kartid. Maxaa ka mid ah? Pay attention to body language. Inaad attention siiso body language, luqadda jirka qofka kale. Runtii dadka markay hadlayaan waxaa jiro macluumaad badan iyo dareemo badan ay ku gudbinayaan through their body language, knowingly or unknowingly, ayagoo og ama ayagosan is ogeyn oo aan dareemaynin. So marka attention sii, yeah, attention gaar ah sii, because non-verbal communication can be just as important as verbal communication. Yeah, non-verbal communication wuxuu muhiimad ahaan la mid yahay as verbal communicationka ayuu la mid yahay muhiimad ahaan. So marka qofka active listeningka waxaa qayb ka ah inaad body languagekiisa aad fiiriso, because through the body language qofka waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu kugu sheego uusan kugu sheegi karin verbally iyo hadal ahaan uusan kugu gudbinayn. Sometimes waxaa dhacayso body language iyo hadalka inay iskhilaafaan, oo qofka body languagekiisa uu tusaayo arrin iyo shay, hadalkiisana shay kale uu ku tusaayo. Adiga marka to better understand, si aad u fahamto qofkan messageka uu ku siinayo, waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye inaad attention siiso the body language. Farsamooyinka waxaa ka mid ah ask clarifying questions, inaad weydiiso su'aalo aad ku dalbanayso faahfaahin, clarification. Yeah, if you are not sure what the other person is saying, ask them to clarify. Haddaadan hubin qofka kale waxa uu sheegayo, weydii inay kuu faahfaahiyaan, kuu bidhaamiyaan, kuu sharxaan. Adiga ha u fahmin sidaad jeceshahay, sida aad u malaynayso. Haddaadan hubin, ask for clarification. This shows that you are interested in what they have to say and that you want to make sure you understand them correctly. Markaa dadka clarificationka aad weydiiso, waxay caddaynaysaa inaad xiisaynayso inaad fahamto waxa ay kuu sheegayaan. Ya runtii inaad xiise gaaraa siinayso waxa ay sheegayaan, aadna danaynayso inaad fahamto waxa ay sheegayaan, weliba si saxa aad u fahamto. Runtii qof baa maalan hadal ku yidhi, haddaad dhahdo maalan, "Fadlan, maxaad ula jeedaa? Fadlan, ma sidaasaad ka wadaa?" Yacni qofka wuxuu dareemayaa inaad danaynayso runtii inaad fahamto waxa uu sheegayo, weliba aadna u fahamto sida asaga ula jeeda ama si saxa aad u fahamto. Sidoo kale farsamooyinka waxaa ka mid ah summarize what you have heard, inaad soo koobto waxaad maqashay. After the other person has finished speaking, summarize what you have heard. Markuu qofka kula hadlaya hadalkiisa u dhammaysto, soo koob. Waxay ka mid tahay farsamooyinka la isticmaalo si loo muujiyo active listeningka. Soo koob qofka kale waxa uu kuu sheegay. Sabab, this shows that you have been listening. Taas waxay muujinaysaa inaad dhegaysanayso qofkan, and that you understand what they have said, iyo inaad fahamtay waxay kuu sheegeen. Mathalan qof baad negotiation idin dhex maraya, ya bargaining aad samaynaysaan, wada hadal idin dhex maraayo, contract aad rabtaan inaad kala saxiixataan, ya howla rabtaan inaad isla qabataan. Ya qofka markuu hadalkiisa dhamaysto, waxaad dhahaysaa, "Waa mahadsan tahay. Waxaan ka fahmay hadalkaaga inaad wax ela jeedo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Qodobada ugu muhiimsan hadalkaaga aan ka fahmay waxa weeye kow, laba, saddex, afar." Markaad soo koobto qofkan hadalkuu ku yidhi, waxay caddaynaysaa kow horta inaad dhegaysanaysa qofkan, ya aadna fahamtay ayay muujinaysaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha active listeningka muhiimka ah ayay ka mid tahay, waana farsamooyinka muujinaya lagu muujin karo qofka in uu si firfircooni ku jirto qofka kale uu u dhegaysanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah farsamooyinka avoid interrupting. Ka fogow inaad dhexgasho, farageliso, kala goyso yaa qofka kale hadalkiisa. When someone is speaking, avoid interrupting them. Markuu qof kula hadlayo, avoid garee interruptionka. Ka fogow inaad dhexda ka gasho hadalkiisa, inaad hadalka ku dhex jirto. This shows that you respect them. Taas waxay muujinaysaa inaad ixtiraamayso, and that you are interested in what they have to say, iyo inaad xiiseynayso waxa qofkan uu sheegayo, ya ayay daliil u tahay.
Ya qofka hadalka ka dhexgelin unnecessarily. Haddaad u baahatana inaad ka dhex gasho, fasax qaado. Adigoo raali ah, ma ii ogolaan kartaa inaan hadalka ka dhex galo? Ya, excuse me please, can I interrupt you? Ya, so marka taasi waxay muujinaysaa ixtiraam, waxay muujinaysaa respect ayay muujinaysaa, waxayna ka mid tahay farsamooyinka active listening. Sidoo kale waxaa ka mid ah farsamooyinka be open minded, noqo qof maskax furan. Maxaa loola jeedaa? When you're listening to someone, try to be open minded and avoid judging them. Isku day inaad noqoto qof maskax furan, kana fogo dadka inaad judge garayso. Yani maxaa loola jeedaa? Qofkan open mindedka waa qofka diyaarku waa inuu afkaar kale oo ka duwan afkaartiisa aqbalo, dhagaysto, aan macangag iyo mayl adag ku ahayn fikirkiisa gaarka ah. So this will help you to get a better understanding of their own point of view. Taas marka waxay kaa caawinaysaa inaad faham fiican aad ka qaadato point of viewga amaba fikirka iyo ra'yiga qofka kale uu soo jeedinayo. Laakiin markaad noqoto qof close minded ah, maskax xiran, fikirkiisa iyo tiisale ay u muuqato, tan kale aan diyaar u ahayn inuu dhagaysto, xataa haddii ay sax tahay, ya xataa haddii ay ka wanaagsan tahay tiisa, then qofkaasi ma aha qof communication saxa samayn karo, mana aha qof guul iyo ka gaari karo yoolka iyo hadafka communicationka uu leeyahay. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeenii ku saabsan active listening. Qaybta labaad intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.